Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo maalintii 62aad galay ayaanu falanqayn idinkaga haynaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu tegey dalka Ruushka, halkaasuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. War saxaafadeed ay qabteen ayaa waxaa ka muuqatay carab fara badan iyo is-eedayn. Waxaanu idiin haynaa faallo dheeraada haddii aan la yidhaahdo. Ruushka oo loo heshiiyey, khidadna loo degay sidii loo soo afjari lahaa awoodda Ruushka uu leeyahay, afkana ciidda loogu dari lahaa. Arrimo xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa hadlay. Muxuu yidhi kana yidhi arrinta dagaalka iyo siyaasaddu meesha ay marayso? Finland iyo weliba Sweden oo dhowaan ku biiri doona NATO. Arrimahaas ayaanu idinla falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerka ayaa igala qayb qaadanaya. Qadar yar oo xayeysiisa kadib wacdara ayaanu ka dhigi doonaa caawa haddii Alla yidhaahdo.
Hallow habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan Yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidiyo hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, Faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadi iyo madax xanuun horeetiyo maygarin ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Safa Beauty Company hawday malaane daawooyinkooda Jarmalka ayaa lagu sameeyey, kaala iska arag. Waa hagaag, waxaan jeclahay si diirana idiin soo dhaweeyey kulligiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerkana si khaasa usoo dhaweeyey. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waa maalin kale adiga iyo tiimka British Somali TV, British Somali TV waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana oo ku ftaxan TV-gana ayagana gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynaya.
Waa hagaag injineere, maanta dagaalkii markaad fiiriso sida uu yahay, waxaa muuqata dagaalkii siyaasaddu inuu maanta cirka isku shareeray marka loo eego dagaalkii gacanta laga hadlayey ee weerarka iyo weerar celiska ahaa aanu kasoo sheekeynay. Antonio Guterres, xogayaha guuda Qaramada Midoobay, ayaa Ruushka ka degay. Maalmihii lasoo dhaafay dhan baanu ka wada hadlaynay. Waxa ay iska garab hadleen asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Halkaas waxbaa ka dhacay maanta.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waxaan sahlanayn dagaalkii runta. Horta runtii dhulka xoog buu u socdaahoo aad baa laysugu riiqmay, balse aan ku hormaro Antonio Guterres oo maanta runtii caalamka oo dhanba soo jiitay erayo isku tuurtuur ahoo maaragtay aan dagaalka waxba ka dhicin oo halkaa ka dhacay goobtii shirka jaraa'id isaga iyo Lavrov. Waxaa jirta maalmahaba waa naga ka hadlaynay inuu Guterres uu tegi doono magaalada Moscow. Moscow ayuu tegey, wadaxaajood buu la galay dowladda Ingiriiska, sorry, Ingiriiska, dowladda Ruushka ayuu wadaxaajood la galay. Waxaa laga wada hadlay wixii jiray, waxay laysu sheegay sababta dagaalkan ku bilowday. Shirki jaraa'id haddaba markii la isugu yimid ayuu, ma garanaysaa, wuxuu banaanka soo dhigay. Kadib Lavrov baa hadalka ku hormaray oo sheegay in UN-tu ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd wixii dagaalkan keenay oo ahaa heshiiskii Minsk, heshiiskaas oo la fulin waayey sida qaabka mataqaanaa nabad uu u keeni lahaa, aan dagaal u dhici lahayn. Haddii heshiiskaas la keeni lahaana waxaan ma dhaceen. Guterres arrintaas jawaab kulul buu ka bixiyey, runtiina aan Lavrov ka farxin iyo guud ahaanba dowladda Ruushka kumay farxin hadalladiisa. Wuxuu sheegay Guterres in ay jiraan habab fara badan Iyo qaabab fara badan iyo shuruuc u degan United Nationka iyo Security Councilka oo Ruushku ka mid yahay, kuwaas oo wax alla wixii caqabada ah caalamka ka dhaca, dowladaha ka dhex dhaca, in lagu xaliyo loogu talagalay. Waxaa jira, buu yidhi, waxyaaba uu tirsanayo Ruushku ayaa jira oo fara badan. Waxyaabahaas uu tirsanayo laakiin meelihii loogu talagalay isagu lama aadin, meelihii iyo qaabkii oo dhanba ma usan marin. Hadduu mari lahaana arrintu sida ay maanta tahay uma murugsanaateen. Laakiin mid baa xaqiiqaa, buu yidhi, maanta oon dhex taaganna, oon la inkiri karin, indhahana laga qarsan karin: waddanka federaalka ee Ruushka ciidamo Ukraine gudihiisa kuma jiraan. Balse waxaa muuqatou yidhi oo caalamkao dhan u jeedaa, aan la inkiri karinna, sababna aan lahayn, in ciidamo Ruushu ay ku jiraan waddanka Ukraine gudihiisa. Arrintaas markuu hadalkaa intaa ka dhawaajay, runtii hadalkaas hadal uu filanayay ma ahayd Lavrov. Wejigiisa xataa waa isbedelay, shucuurtiisii oo dhan baa isbedeshay. Marka arrintaasu runtii Ruushka dhabarjab weyn bay ku tahay in lagu qiro, waana wax runa oo Guterres ma uusan sheegin wax aan jirin. Ruushku isagaa weeraray dalkan, ma ka baaqsan karin mase kama baaqsan karin, dood kale waay taas, dariiqyo loo marana leh, laakiin arrintu waxay ku foorartaa Ruushka. Guterresna taas ayuu bannaanka soo dhigay, Cabdixaafid.
Injineero, wuxuu kaloo ku tilmaamay dagaalka Ruushka uu isagu Ruushku ku tilmaamay inuu yahay howlgallo military oo canaasiirta lagu edbinayay iyo waxyaala noocaasa. Waxa uu yidhi aragtida United Nationka uu qabo waxay tahay dagaalkan inuu yahay illegal, si sharci darraana waddankan uu kusoo gashay. Arrintaasu Ruushku aad buu uga caraysan yahay, gurigiisiibay biyo ugu galeen looguna yimid.
Waa runta, Cabdixaafid, gurigiisa loogu yimid, shaki kama taagna. Guterresna meeshuu ka caddeeyey, mana qarqarin, hadalladiisu waa cadcadaayeen, hadallo toosan oo xataa aan maaragtay diblomaasiyad iyo waxaa lahayn oo cadow qeexan buu meesha kaga hadlay. Wuxuu sheegay inuu dagaalkaas dagaal sharci darro ah yahay, sida sharciga uu qabo United Nationka u yaalla, oo ah mataqaanaa in dal walbaba la qadariyo xorriyadiisa iyo xuduudihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo, aan dalna lagu xadgudbin, gudihiisa laga adeegan, dal kale uusan ka adeegan, siyaasadiisa uusan faragelin, madax banaanida dalka la ilaaliyo. Taas ayaa waxay tahay qodob mataqaanaa fundamental ah, aas-aaska United Nationku ay ku dhisan yihiin weeye, in aan la taaban karin waddan madax bannaan, inaanu waddan kale ku gardaroon karin kuna duuli karin sabab la'aan. Sababaha xataa waddan waddan ugu duuli kara waa wax UN-ta yaalla, waa wax qodobada ku qoran waxa weeye. Laakiin intaan duulaanba dhicin ama aan la isweerarin, waxaa jira dariiqyo fara badan oo furan oo wax lagu xaliyo oo mechanism, political mechanism ayaa jira, kuwaas oo mataqaanaa wax alla wixii isqabsada ama wixii la kala tabanayo wuxuu magacaabay. Maxkamadda adduunkaa jirta oo la tegi karaa haddii lagaa gardaraya, waa dacwoon karaysaa. Mataqaanaa Security Councilkaa jira oo Ruushku ka mid yahay. Waxaa jira ururo fara badan, ururada xuquuqul insaankaa jira, kuwa bini'aadamnimada. Marka waxaasoo dhan Ruushku sooma barine, muruqiisa unbaa u muuqday iyo cududiisa ayaa u muuqday, tiibuuna adeegsaday, taasoo sharci darro ku ah sharciga caalamiga.
Waayahay, dabcan waxaad xusid mudan, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa xusid mudan, injineere, wadamo fara badan in la weeraray iyadoo la yiri United Nationku uu lahaa weerarkan waa mid khalad ah, haddana inaan dhag jalaq loo siin baa jirta. Marka waxaa muuqata qoladii awood laba sharcigana iyadu markay dhinacay doonta ay u weecinayso. Si kastaba haatee, injineer, qodobkeena labaad waa qodobka xasaasiyadiisa wata, aada xasaasi u ah. Ruushka waa loo heshiinayaa, shir baa soo socda, 40 wasiir oo arrimaha dibadda iyo madaxdii militariyada ay isugu imaanayaan, waxaana lagu go'aanku yahay baa la yidhi in Ruushka lasoo gebagabeeyo awooddiisa uu adduunku ku leeyahay. Arrintaasu xiniya iska taabasho waa dhaaftay, see waxu jira?
Cabdixaafid, waa dhaafta xiniya iska taabasho. Wejigii beryahanba maaragtay aan mala awaalaynay ayaa runa ayaa hadda soo qaad baxay. Waxaa muuqata wadamada reer galbeedka inay maaskarada iska bixiyeen. Waxaa muuqata inay xiniyahooda bannaanka soo dhigteen. Waxaa muuqata in xataa luuqadda ay ku hadlayaan ay ka duwan tahay luuqaddii maanta ka hor lagu hadli jiray, ay ka duwan tahay. Waxaa jira wasiirka ciidamada Ingiriiska Inuu maantay hadal jeediyey, hadalkaasuu ku yiri mar saxaafadda waraysi laga qaadayey oo ku yiri Ukraine waxay xaq u leedahay, waana ku taageeraynaa weliba oo ku caawimaynaa hubka aan siinayno inay Ruushka inta ula galaan ay Ruush gudihiisa kagala dagaalamaan.
Aad iyo aad.
Arrintaasu waa arrin cusub oo ku soo biirtay dagaalkii Ukraine iyo
Waa maxay culayska leedahay, engineer, dadku si u fahmaan?
Culays ballaaran bay leedahay. Hubka markii hore Ukraine waxaa naloo sheegayay oo caalamka loo sheegayay inaanu ku taageerayno siday isu daafici lahayd. Hubkaas waxaa la yidhaha defensive weapons, hub ay isku difaacayso oo nafteeda ku ilaalinayso. Arrintu hadda way dhaaftay, hub ay ku weerar tegaysa weeye. Weerarkaasna waxaa lagu qaadaya waa dowladda federaalka Ruushka weeye, Russia Federation, in la weerari karo oo hubka reer galbeedku ay bixiyeen uu yahay hub weerar loogulana dagaalami karo Russia dhexdeeda, in mataqaanaa infrastructure Ruushka la baabi'iyo, in mataqaanaa meelaha lagu kaydiyo shidaalka, meelaha militariga, goobaha militariga, in mataqaanaa infrastructureka xataa dhaqaalaha in la weerari karo, la cuuriyaamin karo, laga hortegi karo inaanu maaragtay gurmad u imaanin ciidamadan ku jira gudaha Ukraine, si kuwaa loogu baabiyo Ukraine oo isaba waxba uga noqon. Marka arrintu way ka weyn tahay sidii aan mataqaanaa aan filayna, xataa way ka weyn tahay in reer galbeedka oo NATO wata ay maaragtay shir inta ku qabsadaan magaalada Ramstein ee ku taalla mataqaana galbeedka Frankfurt ku taalla, oo saldhig aad iyo aad u weyn oo Maraykanku ku leeyahay. Halkaas weeye meesha shirku ka dhacayo. Beritaa la isugu imaanayaa 40, waxaa isugu imaanaya wasiir gaashaandhig iyo jeneraaladoodii ciidamada. Halkaa waxaa lagu qaybsanayaa, sida muuqata, qaabkii Ruushka loola dagaalami lahaa. Waxaa lagu qaybsanayaa.
Injineer, shaxdii baa la dejinaya.
Shaxdii baa la dejinayaa. Dal walba doorkiisa ayaa meesha lagu qeexayaa, hubka uu dal walba keenayo, ciidamada uu ku darayo, qaabka waxaan loola dagaalamayo. Ukrainena ay mataqaanaa waa la ogyahay, waa dadkao dhanna waa ka warqabnaa, daawadayaasha dhowr jeer baan usoo gudbinay Ukraine inaanay ku dagaalami karin hubka reer galbeedka. Taas macnaheedu wuxuu yahay reer galbeedku dagaalkay qayb ka noqonayaan. Ruushku jawaab buu maanta ka bixiyey, wuxuu yidhi: "Annaga yaan ula boocana kugu soo tukubin, waa u jeednaa, waxaan la dagaalamaynaa Ukraine maaha, waa NATO iyo reer galbeed, waxaanu kala helaanu leenahay."
Arrintan way horseedi kartaa, engineer, in Ruushku markaas nuclear la isticmaalo oo dhibaata ay timaado oo hubka wax gumaado la isticmaalo oo xaaladdu ay markaa halis gaadho.
Haddaan runtii aan hadda aan yar qeexno ama aan u fiirsanno hadallada ka soo yeeray Lloyd Austin iyo Blinken, hadallada ka soo yeeray shalay iyo maantayba, waxay sheekadu u eg tahay in fooda la isdari doono, ama nuclear ha la isticmaalo yaa la isticmaal, laakiin fooda la isdari doono. Haddii fooda la isdarana, taasu dee shaki kama taagna in maaragtay cududow nin walba haysta inuu ku dagaalami doono. Marka caalamku safe maaha. Runtii dagaalkii jawigiisii kor baa loo qaaday. Waxay caddaysteen reer NATO iyo reer galbeedka la socday xulufadooduba in ay mataqaanaa Ruushka jilbaha dhulka u dhigaan. Waxaa ka mida objectiveska ama waxa la raba in la gaaro, waxaa ka mida in awoodda Ruushka laga dhigo mid aan uusan ku dhici doonin inuu dal deriska ama dal kale uu weeraro, aanu ku dhici doonin in awooddiisa halkaas la geeyo.
Waayo, engineer, ma dhihi karnaa arrintan shirkan wasiirada gaashaandhigga ay shirayaan iyo ciidamada militariga ee 40-ka waddan ka socda ee Jarmal ka dhacay hadda aad sheegtay, waxa uu ujeedadiisu ugu weyn ay tahay in Ruushka la qabjabsho oo mar dambe ilka uu wax ku qanino uusan yeelanin, oo Putin darsi loo dhigo, NATOna ay noqoto powerka adduunka markaa ka jira, reer galbeedku markaa ay ku tiirsan yihiin, meel walbana markaa geli kara?
Waa qaabkaasay u socotaa. Runtii waxaa ii muuqata, haddaan yar sharaxaad yaro saa'ida ku daro, 62dii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalkan waa la dirisayey, reer quburaa baa gudaha ku jiray, waa la eegayey, ciidamada Ruushka waa la qiimeeyey, waxyaabo badan bay soo saareen saxaafadda ku jira oo aan la qarin. Waxaa la sheegay ina mataqaanaa Ruushka uusan dagaal u diyaarsanayn. Waxaa la sheegay qalabkiisu inuusan diyaarsanayn. Waxaa la sheegay in xataa maaragtay gaadiidka iyo baabuurta gaashaaman iyo qaabka waxaa lagu dagaal tegaya agabku Inuu cillado fara badan la yimid. Taayaradii baa ka banjaraya, taayar waxbaa la waynayaa, logisticgiisu iskuma xirna. Oo dee waxaa la rabaa, dagaalku wuxuu rabaa firfircooni iyo hufnaan inta lala galo, dardar lagu galo, meesha lala dagaalamayo la dardaro, la laqo, laga soo caloosha inta la geliyo laga soo jeestaa loo baahnaa, lagu ka faraxasho. Beydkoodana mar hore ka faraxashay ahayd oo isagoo faraxasho nadiifa uu yidhahdo maaragtay hawshii waa baxday, wuu dhici kari weyse. Waxa ugu wacanna waxa weeye ciidamada Ruushku, hadday tahay xagga tababarka, hadday tahay xagga diyaargarowga, hadday tahay xagga qalabka, wax daraasaadka ay sameeyeen aqoon-yahanada Ingiriiska iyo Maraykanku waxay soo ogaadeen inuusan Ruushku dagaalba ka bixi karaynin. Dagaalkaana caqli xumo iyo mataqaanaa ku degdeg ay u geysatay. Waxa uu Putin ku xisaabtamayana ay ahaayeen wax aan mataqaanaa u diyaarsanayn dagaal. Taas ayaa maanta waxay keenaysaa in ay la haweysto oo la yidhaahdo dagaalkaani nuclear hadduu la aado Ruushku, nuclearka madaxa isagana la jebinaya. Waxaa lagu dagaalamaya waa conventional. Waxaa nimankan usoo baxday inay conventionally inay jebin karaan Ruushka, iyadoo lagu gabanayo Ukraine. Shaarka Ukraine, tuutaha Ukraine korkaa laga gashanaya, laakiin haddii laga siibo waxaa kuu soo baxaya Ingiriis iyo Poland iyo haddii Ilahay idinka leeyahay Maraykan iyo Jarmal iyo raggii baa kuu soo baxaya aad wada garanayso, foolkooda wada taqaanay ayaa kuu soo baxaya. Marka arrintan waa arrin lasoo la diyaargareeyey muddo, waana arrinta ay u yimaadeen labada wasiira shalay Kiev tegey, waa Austin iyo Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee aan idhaahdo Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Waxay u yimaadeenna waxa weeye in la abaabul lagu sameeyo ciidamada NATO iyo xulufadaba, NATO keliya maaha, iyo xulufadaba. Xulufo badan bay leeyihiin oo mataqaanaa ay ka mid tahay maaragtay Sweden iyo ay ka mid yihiin, waxaa kaloo ka mid a South Korea iyo Japan iyo ka mid a. Marka waxaa la rabaa Ruushka in si fiican loo dubtaa la rabaa. May u suurtagelaysaa mase uma suurtagelayso? Xikmaddaas Ruushka laga rabaa.
Waayahay, sida Ruushka loo dubto iyo sida uga digtoon yahay dib baanu kasoo ogaan doonaa haddii laa yidhaahdo. Injineer, haddii aan u gudubno qodobka, daawadayaal soo dhawaada mar kale. Intaanan Dayib Rajab Erdogan hadalkiisa taabanin, pressurekan iyo culayskan Ruushka lagu hayo waxaa qayb ka noqon doona goordhow Finland iyo weliba Sweden oo la wado inay maalmaha soo socda ku biiraan NATO. Arrintaasu Ruushka waxay u tahay dhabar jab ayay u tahay. Wadamo markii hore dhexdhexaad ahaa ayaa haatan NATO dhinacooda u biiraya. NATOna guul bay u aragtaa usoo korortay. Labadan wadana waxay leeyihiin difaac baanu helaynaa hadduu Ruushku sidaan ba wax ka yihiin. Sidee Ruushku u arkaa arrintan marka hore?
Cabdixaafidow, intaanan u gelin labadan wadan ee beryahanba naasnaasinayay inay maaragtay ka mid noqdaan NATO, waxaa jirta shirkan hadda ay NATO wadaan ama reer galbeedku wadaan iyo qabanqaabadan la rabo in Ruushka lagu jabiyo. Ruushka laftiisu jawaab cad buu ka bixiyey.
Warkaysi.
Habuu aamusina wuu ka hadlay. Horta digniinta ugu horeysa wuxuu usoo diray Ingiriiska kadib markii la yidhi gudaha Ruushka waa la weerari karaa, uu wasiirku yidhi. Wuxuu sheegay Ingiriiska in dharbaaxa ku dhici doonto, mid uusan weliba mid weliba culus inay ku dhici doonto uu sheegay. Marka hal inaan isbambaanino weeye, Cabdixaafidow, maaragtay aan aada u feejignaano.
Injineer, 30 iyo 62 maalmood baa dadka halkaan ka lahayd hala diyaar garoobo. Waxaan u malaynayaa qof ka horeeyo diyaar garoobo ku jira waa aniga weeyaan.
Cabdixaafidow, waxaan u baahannahay mar walbaba kor in la fiiriyo, horta waa loo baahanya.
Marka Putin iyo ninka la yidhaahdo Boris inay isku dhacan bay ogtaa.
Way isku dhaceen, waa isku dhaceen. Waxba mataqaanaa Boris waxa weye nin qoyan biyo iskama dhowro. Boris warkiisana waa caddaystay, asagaa waxaanu dhan abaabulay, asagaa maaragtay xataa Maraykanka ku dhiirigeliyay arrintan. Arrintan fursad bay u arkaan. Marka waa u dhaartay oo mataqaanaa dagaal, wuxuu yidhi jawaab culus baan bixinaynaa buu yidhi. Proportional response, jawaab culus baanu siinaynaa buu yidhi Ingiriiska.
Jawaab waafiya ku jaan go'an.
Oo waafiya ku jaan go'an oo uu ku qanco ayaan siinaynaa buu yidhi, meelna uu ku fadhiisto. Haddaad su-aashaadii usoo laabto, waxaa wararka soo baxay waxay sheegayaan labadan dale Nordiska ah ee reer waqooyiga ah ee Norway iyo Finland in ay arrimahooda soo dhadhow yihiin, inay wadaxaajood horena u socday, hoos hoos u socday.
Laakiin officially bisha 22-keeda, waa bisha hadda May fooda nagu soo haysee, ay doonayaan mataqaanaa inay procedureki bilaabaan NATO ay uga mid noqonayeen. Arrintaas lafteedu waa xisad kale. Waxaad u malaysaa Ruushkii laba front baa lagu furay, front saddexaadna inuu ku furmaa waa wax dhici kara. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u laabto. Dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, waxaa jira jasiirado waaweyn oo Jabaan ay iska lahayd oo Soviet Unionkii raacay uu ku darsaday, maadaama Jabaan la jebiyey. Arrintaas Jabaan hadda way hadal haysaa. Jasiiradaheeni waa rabnaa, Kuril Islands baa la yidhaahdaa. Waa jasiirado kalluunka iyo waxaan ku leeyahay khayraadka ku jira aan caqliga gelaynin. Ruushka iska mashkaxsadoo alaabtaas ku mataqaanaa manaafacaadsada. Marka waxaa dhici karta Ruushka in dhinac walbaba laga hareereeyo. Su-aasha runtii waafiga oo saxda in la isweydiiyo mudani waxay tahay, Jabaan maxay samayn doontaa? Midda kale, waxaan inaan mar walba xasuusnaanaa Indiya lagu sii qulqulaye, ma waxaanaan ogeyn baa jira? Maxaa la karkarinayaa? Waxbaa la karkarinayaa. Taas ayaana waxay caddayn cad kugu tahay in saansaan ay jirto dagaal loo xaydxaydanayo, dagaal ka culus kan Ukraine ayaa ka socda hadda iyo Maraykanka, mid ka culus in loo diyaar garoobayo. Waana sababta ugu weyn ee Indiya loogu sii socsocdo oo maaragtay loogu digayo, hoosta dhegta wax loogu sheegayo. Marka waxbaa soo socda. Ilaahay hanaga dhinac kale haynaga mariyo, annaga hana dhinac mariyo, laakiin waxaan leenahay hala diyaar garoobo, hana la ogaado caalamku nabadii way ka tagtay, waxaa la galay soonihii colaadaa lagu jiraa hadda.
Aad iyo aad, injineer. Waxaanu ognahay intaanoo colaada iyo hadalladan la isdhaafsanaya iyo gacanka hadalka, waxaa jira shaksi asagu nabadii iyo isku soo dhoweyntii iyo humanitariankii u hiilinayay, Dayib Rojo Erdogan weeye, madaxweynaha dalka Turkiga. Maxuu asagu maanta hadalladiisii ka mid ahaa? Waa maxayse dariiqa uu qaatay ee ka duwan dadkan kale iyo cimaamada nabadoonnimada uu waayahanba watay?
Runtii Erdogan, khayr Allaha siiyo, maanta xataa waa hadlay, xabad joojin buu ku baaqay. Wuxuu ku baaqay laba arrimoodba inay aad iyo aad muhiim u tahay. Waa mida in xabadda la joojiyo, waa midda labaade in mataqaana miiska wada hadalka la yimaado. Arrin saddexaad buu daba dhigay oo ah in la sameeyo waxa la yidhaahdo gargaar bini aadanimo loo sameeyo dadka shacabka ee reer Ukraine ee dhibaataysan, in gargaar degdega loo sameeyo. Erdogan wuu la socdaa waxa NATO ka socda, waa la socdaa, NATO ka mid yahay, xanta hoosena waa og yahay, wax kuma seegana. Ereygiisaad ka garanaysaa hadallada maanta siduu u qeexay. Wuxuu yidhi labada dal ee Ukraine iyo Ruushka waxaa dan ugu jirtaa inay xabaddana joojiyaan, miiskana isku yimaadaan. Waxaa kor u qaaday mastawihii kulanka Istanbul gogol uu dhigay ayuu yiri kor baan u qaadaynaa, waxaanan ku casuumayaa labadoodaba. Putinna wuu la hadlay maanta, uu la hadlay in ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan. Marka Erdogan marnaba kama dadaalin, kama daalin inuu, ma garanaysaa, isu keeno nimankan. Laakiin sida muuqata waxaan isleeyahay marka aad u fiirsa luuqadda ay Ukrainiintu ku hadlayaan iyo qaabka ay u baxbaxsanayaan iyo kalsoonida hadda sii gashay, oo markii horeba iyagoo kalsooni la geliyay haddana midii ka sii weyn hadda ay sii gashay, inay sooba dhigteen ay leeyihiin dagaalka Ruushka waxaan uga adkaan karnaa haddii bil walbaba nala siiyo $5 bilyan.
Waa ko.
Ruushka waa jebinaynaa bay yidhahdeen haddaan bil walba, laakiin waxaan u baahannahay $5 bilyan baan u baahannahay. Maraykanka waxay yidhahdeen 2 bilyan annagaa bixinayna bil walba. Caalamka inta kale waa in laga helaa 3 bilyan.
Marka shantaas milyan waa dhig joojin wey bil walba.
Shantaas bilyan waxa weye mayna waa hilfaha loogu qaadaya Ruushka. Labada lugood baa la isugu dhufanayaa. Dagaalkana toosba gudaha Ukraine baa laga rarayaa, gudaha Russia dagaalka la geynaya.
War cusub.
Marka arrimahaas waxay ku tusayaan inay mataqaanaa Erdogan uu wax ka og yahay, waana tan uu leeyahay labadiina dalba nabadda dantu idinkugu jirtaa, sababtoo aafada labada dal gaartaba Turkiga iyo waddamada kalena waa gaaraysaa. Waxaana muuqata de dagaalkii in loo xaydxaytay, Cabdixaafidow. Nimanka reer galbeedka waxooda way caddaysteen, ma qarsoona. Ingiriiska iyo Maraykankaana hogaaminaya. Jarmalkiina waa laga dhaadhiciyo, taangiyadii wuu fasaxay, wuxuu fasaxay taangiyadii maartaha beryahan dhan laga baryayo diidanaa, Uu fasaxo Ukraine hala geeyaa la yidhi. Maraykanku duulimaadyadii uu bilaabo ilaa wiigan oo dhan duulimaad waxaa jira bridge oo kale ah oo saa isu daba yaalla Soo daadguraynayo Poland.
Go lahayn.
Waxaa ugu dambaysay Ruushku digniinihiisii inuu maanta mid kale sheego oo yidhi wax alla waxa xadka Ukraine soo galaa waa bartilmaameed. Wuxuu yidhi midda kale waxaa bartilmaameed ah safaaradaha aad soo celiseen ee Kiif lagu soo celiyey inay bartilmaameed yihiin, ha ogaado yidhi Ingiriisku. Marka waa laysu dhaartay. Waxa weeye farda laysku haya waxaa dhihi jira laysuma faaniyo. Wixii la raaraadinaya way hayaan, hadday hayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Injineer, waxaan jeclahay gabagabadii inaad wax yar kusoo gabagabaysid kulanka Zelenski iyo xogayaha Qaramada Midoobay ee maalinta Khamiista la balansan yahay. Maxaa laga rajeynaya inuu kasoo baxo?
Runtii kulankaas wax weyn baaba laga rajeynaya, sababtoo ah, Cabdixaafidow, waxaan rabaa inaan fahamno macal UN waxay la safan tahay Zelenskana la safan yahay, caalamka o dhan Zelenski la safan yihiin. Waxaa loo arkaa nin laga gardaran yahay. Wiilkaas wuxuu yahay ninka weyne dilaya weeye. Marka wixii kasta oo laga caawimi karo, boorsooyinka in lacagta loo furo, in UN wixii dhaqaale ay hayso ay bixiso, in ma garanaysaa laga shaqeeyo dadka maaragtay ku tabaalaysa waddanka gudihiisa, in la keeno ururadii maaragtay wax caawiyi jiray, afarta gees laga keeno, meel kasta laga keeno, dal kasta uu keeno, maaragtay humanitarianka, mataqaana arrimaha xaaladda murugsan ee bini aadamnimo in wax laga qabto, inaysan dadka reer Ukraine aysan, waa dal la baabiyo, dadkoodii dhibaato ku jiraane, in laga qafiifiyo dhibaatada oo aanay cunto waayin, dawo waayin, mata gargaarka loo baahan yahay aysan waayin, loo hagar baxo. Marka gurmad waxay heshay Ukraine, tol bay heshay Ukraine. Ukraine ma aha wadamadii islaamka aha ma aha. Meeshana diin maba taallo hadda, yaan hadalka saa u dhigina, yaan loo arag inaan qalad u fasiraye. Diin maba ahee, bahasha waa bahal siyaasadeed. Waxaana la rabaa Ruushka in mar uun, ilaa iyo 1000 sano ayay reer Yurub isku dayeen inay Ruushka jabshaan, laakiin maanta waxaa u muuqata fursaddii Ruushka lagu jabin lahaa.
Hagaag saaxiibayaal, war jiraaba cakaaro imaan halkaan ayaan idiin joognaa haddii Allah raxmaanka yidhahdo wixii kusoo kordhay. Injineer, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si kastaa noo daawanaysaanba, waqtigiina qaaligaan kaga mahad celinaa. Injineer, Allah ku xifdiyo. Waanu kolley kasoo warrami doonaa wixii kusoo kordha arrintan xasaasiga iyo dagaalkan haatan wejiyada kala yeelanaya. 40 wasiir iyo gaashaandhi ciidamada militariga oo u tashanaya Ruushka sidii loo soo gabagabayn lahaa, dib dambena Ruushku ilka uu wax ku goosto uusan u lahaan lahayn. Arrintaas arrin sahlan ma ahan. Dib ayaanu kaga kulmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Injineer, waa mahadsan tahay. Waa inoo berita. Salaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali diida ceeb